Marka hore waxaan aad iyo aada u hambalyanayaa dhalinyarta ka soo shaqaysay inay jaamacaddan Unity University noo keento. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kale aanan aada u hambalyanayaa waddanka Etoobiya oo waxa u badan ay nooga yimaadaa uu yahay qaadka, oo adduunkana ka dhigay, adduunkana loo yaqaano hadda inuu makhaadiraad yahay, inay tacliin ay noo keenaan oo isku balance gareeya. Waa mahadsan yihin. Hadda waxaan idiin sheegayaa, baalkaa qaadka la yidhaaho ilaa nus milyan dollar ayaa inaga gala oo Etoobiya taga. United Nation waxay ka dhigtay inuu yahay maandooriyo. Innaguna waxaynu nidhi waxa weeye waa qaad awliyo. Qaad awliyo maahe, waa qaad shaydaan baalka horta iska ogaa. Markaan usoo noqdo innaga iyo Etoobiya, horta waxaan nahay dal Ilaahay isbaday oo jaar ah. Ilaa 400 kilomitr ayaanu leenahay oo xuduuda, oo kaasoo maxadii wey maanta hadduu Corneel Doolaal uu leeyahay reer Etoobiyaan ahay, shalay tanaysu reer Xamar baan ahayn. Nin kastoo meeshiisa ku noqdo oo dalkiisa dhisto waa faa'iido weyn. Waxaa keenay taasna siyaasadda cusub ee Meles uu madax ahaa ee Etoobiya oo qoomiyad kastaba xuquuqdoodii siiyey ayaa Soomaalidina ka heshay xuquuqdoodii. Maanta soonihii shanaad dee iyaga inaga hormarsan, iyadaaba koorsiya noo dirta ama scholarship na siiso. Markaa siyaasadda wanaagsan ee Itoobiyada cusubna waan ku hambalyeynaya. Waxaana ogaataan markaynu Xamar tegaynay Muuse maynu doonane, shan Soomaaliyeed baynu doonayna. Maanta shantiiba mid kastaba Ilaahay meesheeda khayr ha ku siiyo. Jabuuti waa taasi, way dheragtay. Jigjiga waa taas, way nuurisaa. Gaarisa waa aragtaa, waa caasimad. Xamar unba inaga bugtay, Ilahay Xamar ha bogsiyo subxaana wa tacaala. Waxa weeye innaga iyo cadaawadda Etoobiya iyo Soomaalida halkan bay ka bilaabantay. Jabhaddii u horreysay Maktal halkan baa laga bilaabay. Cadaawadaas waxaa kale ma ahayn, waxay dhulkaa la reserve area ee 54-tii la bixiyey. Anigina Doolaal iyo rag badan oo markii dambe laga soo bixiyey, magaranaysaa, iskuulka Awaare oo la keenay halkan. Waxay xarakadeena calanka aan doonay independent ka bilaabantay. Soonaha shanaad waxay ahayd raadisiisii salaadiinta loo diray, magaranaysaa, London. Marka maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhulkii nabad baa weeye, af Soomaaliga baa lagu qoraa. Ina Cabdalla Xasankii laga burburiyey Muqdisho waxaa laga taagay Jigjiga. Taas waxay kutusaysaa inuu dagaalkaasi dhammaaday. Marka horta yaan la isku quuqinin. Maanta adduunku waa globalization, waa integration, waa cooperation, kelimadaas socda. Marka innaga iyo Etoobiya ma kala maarano. Marka walaweyntu markay la saaxiibka yihiin waxay odhanayaan walaalada wey Etoobiya. Markay arkaan inagu aan isku sii dhawaana waxay odhanayaa alloora Hargeysa waxaa laga xukumaa Etoobiya. Weliga ha maqleen meel inama wuxuu dalka inaga xukumaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Yaan la discouragement laydin keeni. Markaynu noqodaa Somaliland, Somaliland waxbaynu isdhex wadnaa. Tacliinta waxaad moodaa dadka reer Somaliland inaanay ku duxin sidii magaalada dhagax roob ku doo kale. Gees waxaan ka wadnaa nation building, geesna waxaan ka wadnaa tribal institutionalization, oo qabiilkiibaa la institutionalize garaynaya oo guddiga loo sameynaya. Labadu isma qabtaan. Amba aynu dee beela is ag yaala naqano isnabadgeliyey, amba aynu capacity stateska dhisno oo cudurrada dhisiya diliya aan ka dayno. Tacliintu waxay u soo kordhisay dadka reer Somaliland waxaa gaalo jira greed iyo egotism, hunguri weyni iyo aniga, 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 oo wax kale oo kale oo dan qarana aanu eegin. Waxay la tahay dalkan wuxuu u baahan yahay inaynu la tartanno Eritrea iyo Etoobiya, oynu mar labada dal, saddexdaa dalba mar bay dowladii isbedeleen.
Maaha inaynu nidhaaho Soomaali innagaa ugu fiican oo Xamar aan isku tiirsna maaha. Xamar dagaalo ka socda, shayaadiin baa gashay, jin iyo joon baa ka buuxa. Waa inaynu ku maaha inaynu ku taa ku dayanee, waa inaynu la tartanaa wadamada aan jaarka nahay ee Etoobiya ka mid tahay, Eritrea mar aan xukunka la wareegin. Maanta maalin ayna ka culimo badan ma jirto, maalin ay ka qabyaalad badan ma jirto, maalin ay ka tacliin badan ma jirto mutacaliin, maalin ay ka qabyaalad badan ma jirto. Marka waxa weeye maalin in ka dilid badanna ma jirto. Qabaa'ilkii baa isdilaya. Waxa isku dilaya waxa weeye dadkii ka shaqayn jiray nabada ee cuqaashaha ee salaadiinta ayaa iska iloobo ilaa aad isaga si magaranaysa mobilka lacag ugu shubtid, reerkoodii u tegi maayo oo dhiiga qaban maayo. Marka waxa weeye inaynu nabadda ka shaqaynaa, inaynu ka baxnaa wada siyaasadda iyo qabiilka ka baxnaa. Qabiil iyo isma qayb galaan qaran dhis, isma qaybin, isma heli karaan. Waxaan leedahay Somaliland wax badan bay qabsatay, laakiin waxaa qabsay waxay u baahan tahay in la adkeeyo capacity institutionska la dhiso, dadka mutacalimiinta ay ka fogaadaan qabiil, cadaalad lagu shaqeeyo. Mar kale iyo mar saxaaba waan hambalyaynayaa jaamacadda Unity Etoobiya ee daris wanaaggeeda, waxtarkeeda. Waa waddanka qura ee labaad ee calankeenu ka taagan yahay, xafiiska inoo furtay. Waa inaynu ogaanaa cadowga iyo nacabka kala garanaa. Waa saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.